Salaanka bacdii, waxaan cashadan caawa qiimaha iyo sharafta badan ee bulshada reer Gaalkacyood ee aadka u qiimaha badan jimcadii soo dhoweyntii quruxda badneed noogu sameeyey, mahadcelin ballaaran oo qalbiga ka soo go'day oo qof bila'aadana waxa loogu mahad celiyo waxa ugu weyn ah ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allaahu alkhayra aljazaa. Waxaan leenahay Allah idinkugu beddelo asxaankii ajarkii mid ka khayr badan. Annaka fadligaas abaalkaas ma gudi karno. Wakhtigii aad bixiseen iyo mucjisada aad dhigteen iyo quruxdii aad soo bandhigteen, reer Gaalkacyood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa ikhyaartii iyo dadkii halkan ka hadlay, abwaanadii, gaar ahaan abwaanadii gabdhaha, labadii gabdhoodoo halkan ka hadlay, gaar ahaan gabadhii Cadaado ka timid. Dhammaan abwaanadii, odayaashii, ikhyaartii waan ooga hambalyeynayaa, waana maaragtay waa oga hambalyeynaya abwaanadii, ikhyaartii, odayaashii intii halkan ka hadashay, waasyadii, salaadiintii, oqaashii, culummadii, dhallinyaradii, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa wakhti badan baa la fadhiyey, habeenku waa dheeraa, sheekadu waa dheereed, qabowga Gaalkacyo waa maasha Allah, caawa 18 uu marayaa. Waa wax lala yaabo inay Gaalkacyo 18 uu qabowgeeda yahay caawa. Dadka marka dhaxanta u adkaystay oo wakhtiga qaaliga halkaa ku bixiyey oo xilligan soo jeedo, oo dad badan oo xilligan seexan jiray ay caawa halkan soo jeedaan, waxaan leeyahay waxaana tusteen qadarin iyo qaymo iyo sharaf. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa anigu musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, bulshada reer Galmudug ee halkan fadhiday inta i maqlayso, waxaan rabaa inay maaragtay leela shaqeeyo. Hadduu Alla yidhaahdo oo Galmudug aan madaxweyne ka noqdo, insha Allah ma dhici doonto qof reer Galmuduga inuu gurigiisa dooxato ooga baqo oo bannaanka soo seexdo. Insha Allah qof kasta ee reer Galmudug si nabada ayuu gurigiisa ku seexan doonaa, dariiqana ku mari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Qofka ardaalka ah oo gacan gudhiiglaha ahne Galmudug nabad ku seexan maayo hadduu Alla yidhaahdo. Meel kastuu galan ayaan u gali doonaa. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta iyo walaaleynta iyo reer Galmudug in la walaaleeyo. Dad wax isla lah weeye, hal magac bay leeyihin. Magacooda waa maxay? Waa reer Galmudug. Qabiil ma laha, xaafad ma laha, koox ma laha. Waxay ku midaysan yihiin Galmudug inay yihiin oo isteedkan wada leeyihiin. Xaquuqda uu qofka reer Galmudug uu leeyahayne qabiilna kuma weyn doono, kooxna kuma weyn doono, asagoo reer Galmudug ayuu heli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxa kaloo halkan aan ka caddaynaynaa insha Allah dad badan oo reer Galmuduga oo shacab weyne reer Galmudug oo qaymo badan ayaa caawa xorriyadda aan haysana aan haysan, ay nimanka khawaarijta ah ay xoog ku haystaan, aysan hadli karin, caawa aragtidooda dhiiban karin, doorasho ka hadli karin. Insha Allah kuwaas hadduu Alla yidhaahdo madaxweyne Galmudug ka noqdo, sii haysan doona ma sii haysan doonaan shabaabka iyo argagixisada. Gacmaha reer Galmudug, wiilasha geesiyada iyo gabdhaha reer Galmudug anoo hogaaminaya ayaan ka suulin doonaa insha Allah Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkaas aan ka caddeeyo inaysan boos ooga bannaanayn nimanka cadowga ah ee khawaarijta Al-Shabaab inay Galmudug ku sii noolaadaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa dib u heshiisiinta iyo gobolkan Mudug waa laga soo sheekeeyey, marxaladuhu soo marana marxalado badan buu ahaa. Caawa waa ka aan ku naaloonayno oo hotelkan qaaliga uu ka furan yahay Galmudug labada dhinac. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo inay noqon doonaan wax badan inay laisku darsan doono. Laba maamul waa la ahaanayaa hadduu Alla yidhaahdo, laakiin waxaan isku darsan doonaa waxyaabo badan oo bulshada ka dhexeeyo. Waxaan wada yeelan doonaa jaamacad, jaamacadda ummadda ah oo reer Gaalkacyood ka dhexayso ayaan Gaalkacyo ka furi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, xilliga aniga aan madaxweynaha ka noqdo Galmudug insha Allah.
Waxaa kaloo Gaalkacyo ka dhexayn doono ciidan hadda isku dhafaha jira ee booliis iyo ciidan military ah oo niman geesiyaala oo ree maaragtay gobolka Mudug ka soo jeeday askarta labada dhinac yihiin, laakiin waxaa ka maqan garsoor. Waxaan dhisi doonaa garsoor isku dhaf ah oo labada ciidankaas waxa ay qabtaan fuliyo ayagoo si wada jira, hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaasna waa ka shaqayn doonaa arrinta Gaalkacyo. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo campaignka iyo doorashada. Campaignka waxaan rabaa dadka Liibaan dhisayo oo u campaign garaynayo, lama rabo in campaignkeena uu noqdo mid qof lagu aflagaadaynayo. Waa inuu noqdaa campaign salmi ah, campaign wax beddel ah oo isbeddel qurux badan la imaanayo, campaign anaka aan maamulka iyo hay-adaha dowladda iyo madaxda hadda Galmudug joogta lagu caynayo. Campaignkeena ma aha, hadduu Alla yidhaahdo. Waa campaign madaxweynaha hadda joogo, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, waa madaxweynaheenii, waqtigiisa waa run waa dhammaaday, laakiin waxaan leenahay tabartiisa intuu qaban karo wuu qabtay, intaasna waa ku ammaanan yahay. Waxaan rabnaa tiimka campaignka iyo asxaabta iyo saaxiibada iyo cid kastoo Liibaan rabta inay u heliso. Waxaan ka hadlaynaa waxa Galmudug isbeddel inay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahan ka hadlaynaa. Kama hadlayno hogaamiyaha hadda Galmudug joogo iyo saaxiibadiis inaan aflagaadayno. Waxaan rabnaa inuu campaignkeena noqdo campaign u shaqeeyo xagga salmiga iyo xagga wanaagsan. Arrintaas waxaan rabaa in lagu kaalmeeyo oo aan bulshada la kala qaybin oo aan dadka mas-uuliyiinta la caynin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ooga hadlo wax badana caawa laga hadlay. Gaalkacayo berri waxaa ka furmi doonta isdiiwaangelintii doorashooyinka. Dadka reer Gaalkacyood ee sharafta leh hadday rabaan inay na kaalmeeyaan oo noo hiiliyaan oo aan madaxweyne Galmudug noqonno, waa inay codkooda isdiiwaan geliyaan oo guryaha laga soo baxo. In reer Gaalkacyo la isdiiwaan geliyo diyaar muu tihiin? In la isdiiwaan geliyo diyaar muu tihiin? Arrintaas waxaan rabnaa inuu lagu hiiliyo oo la isdiiwaan geliyo berri laga bilaabo ay noqoto. Haddaayda halkan waxaa ka hadlay xildhibaanka, magaaladii labaad ee Soomaaliya ee laiska diiwaan geliyo magaalada ugu badan inay noqotaan rajaynayaa. Dadkii shalay wacdaraha ay dhigeenna way muujin doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa magaalooyinka dhiman sida waqooyiga Galguduud iyo magaalooyinka kaloo dhiman oo aan Galmudug weli diiwaangelinta aysan ka dhicin in guddiga doorashooyinka ay si fudud wakhti deg dega tagaan, dowladda Galmudug ka shaqayso, laiska diiwaangeliyo hadduu Alla yidhaahdo, si wakhti kooban ee aanan bil iyo 2 bilood aan dhammayn ee Galmudug doorasho oga dhacdo. Waxa daahin karo waxa waaye dadka reer Galmudug inay is isdaahin hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka shaqayn doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan xafladda caawa, waqti badan baa la joogay, waa la daahay, waqti dheer inaan meeshaan aan mikrofoonka haysto sax ma ahan, marar kale baan hadli doonaa. Waxaan leeyahay mar labaad reer Gaalkacyood waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.